Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan intiina oo gambaleelka u furan yahay ya maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Laba kala bariday kala war la-aa la yiri. Mar walban soo galaba warsan iyo weersan. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Haye, barnaamijkeena specialka ah inoo socdo, Allah inoo barakeeyo, aamiin. Ducadaan iska jeclahay, qaybtii toddobaadaa sii maraynaa. Mar buu sidii adduunka iskaga soo daba dhici doonaa Ilaahay idankiisa. Weli busy busygaa socdo. Soo dhawaada, welcome. Maanta waxaan soo geli doonaa commentka channelka saa u saarteenaan loveka iyo like idii kugu saaraya. Soo dhawaada saaxiibayaalo, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Iga raali ahaada, ummadoo dhan uma wada jawaabi karo, laakiin su'aalaha qabtaan. Commentka maanta waxaan ku arkaya dad badan oo dhahaya luuqana waa ka arka, laakiin horaan usii daayay. Maxaa reer Afrika ku haysataa? Haddaa idiin factiriya waa yaabaysin, waa kala cararaysin. Bas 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 bas, maama aa leedihiin. Natuur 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 yaa TikTokan ka maqli jiray, nadeji ideji iyo ani ideji, sida loo koro yaqaanaa, sida loo dego ma yaqaanaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Meesha meel la dhegeysta waaye, si guud iyo si gaarba. Waana meel waano, waa meel dhiiragelin, lagaama maarmo Ilaahay idankiisa. Ayahee taadana ku kabaya. Aniga markaan kula hadlaa, haddaan kaa matelo wax walba inaa heli kartid, haddana maanta ay kuu cabiran tahay inaadan heli karin, Ilaahay baa wax walba heli karee, sabar u lahow. Oo aniga intaad daf isoo dhahdaan ha dhihinina kula sahlana adigu howlaha maamo ila gara sheekada. Horaa loo yiri, aniga ma dhihin habar fadhidaa oo lagdin la sahlan. Marka waa idinla jeclaa, laakiin wax walba inay idiin hagaagaan, Allah idiin hagaajiyo, aamiin. Soo dhawaada. Horaa loo yiri isku roon ma roqato, inaa isku rooroonaatiin jeclahay insha Allah. Barnaamijkii socda wiigan oo dhan oo qiimo dhimista saacadaha ka dhiman, Isniin meeshii lagu gaaraa kabib waaye, calaamadan ma arki doontiin. Marka luuqadaa soo gashiin waxaa idin leeyahay raalli ahaada, saasuu xaalku yahay. Maku rabtaa mise waa ka tegey? Simple. Marka intay qiimo dhimis jirto ka faa'iidaysta intiina rabta waa qolalka hoose, inta joogtana soo dhawaada. Maanta waxaan joognaa qol aanan long time la imaanin, Dahab iyo Luulaa joognaa. Hadda Dahab iyo Luulna markii wax la dhiga waa taqaanin sooma, halka ay howsha ku socoto, howlaha culculusa qolkan yaalo. Qolkan waa qol lagu nasto, waana qol ay ku nastaan gaar ahaan gabdhaha Ilaahay baa wax bixiye waxdoonka ah. Talo dadkay ka cakirantaa qolkan nafaqada kala dego. Marka waa buuxaa, laakiin waxaan isiri meel yaraa ka banaane, bal in yaroo Dahabi Luule sii geli insha Allah, talo iyo tusaale iyo nafaqaba. Soo dhawaada, welcome. Adeega guud video walbuu la socdaa. Haddaad furataan sameecadda ama gambaleelka markuu soo dhacaba waxaan ka hadlaa hadday idin anfacaan waaye, qaybta hoose kala dega insha Allahu kheyr. Fadlan ka raalli ahaada qiimo dhimista. Inta badan waxaan keeni jiray 24 saac, hadda waaba dheereeyaba, weygii saarnaa. Marka wayse ka degi doontaa insha Allah. Soo dhawaada. Programka uma ogolo qof aanan aaladda ka adeegan karin, waayo markaan nafaqadii ku baro waa inaad doonan kartaa. Markay kuu soo dhacdaba, hadday ku qusayso, waa inaad doonan kartaa. Marka qof aan isdabari karin waa maya. Reer Africa waxaan u diiday la shaqayntoodaba, meesha aan ka gata leh kama gadi karaan. Midda kale, ma aha dad iskuma jajabno, isku roonto. Inta badan dad waa dadna shaqaysto, dhaqaalo fiican iska haysto, aaladda ka adeegan karo, lur badan rabin, waqti haynin. Waxay arkaan markay nasanayaan, haddii anfacaan doonanayo. Reer Afrika saas ma aha. Maanta oo dhanaa lagu wacaa, islagina adi caafimaad ka haysid camal. Taas waa inuu arkaa reer badan, reer Afrika badan dhaqaatiirta eedeynayo, dhahay lacagaa iiga dhammaatay, waxaan ka faa'iido male, meelaana tegin male. Haddaa haysatid mindset negative ah, caafimaad Ilaahay baa haayee, easy laguma helo caafimaad, because intee caafimaadba ka hele hordhiciba waxaa ku fikiraysaa lacag la iga dhamaanay. Haddaa lacagtaada u naxaysid, dan xanuunkaaga ha sheegina, shib dheh.
Ilaahay wuxuu kuu qadaraa maray. Haddaa dhimatana Allah kuu naxariisto, laba joor waa la wada dhiman lahaa. Simple. Marka qofku hadduuna waxbaba isku ogoleyn oo waxa ka galaya juhdi xisaabinayo, lalama jaan qaadi karo. Hadda fiiri, gabaraha waxaa laga yaabaa inay programka Maraykanka soo ballansato. Intay ballansanin waxaan kule, habar, mobile labaad soo qaado, adeeg badan oo waxaa kuu soo noqonaya keyda. Haye habar yar, hal su-aala kama qabto. Waxaa laga yaabaa inay wadato kan ugu dambeeyay 2024. Dabiibka mobile u baahan markaan dhaho, aniga iyo aaminay reasonkana hadhoway gadaal ka arki doontaa. Marka kumanaan nafaqaa qadka soo galo. Midda kale, cashirada markaan soo diro, adoo shaqo ku jiro, adoo hurdo, bababababa wax soo dabadaadana, dadkuma wada rabaan, dadkuna telefoonadooda ma wada xiraan. Dad badan oo waxaa nala jooga aan popular ahayn oo dad badan wicin oo telefoonkooda wax muhiima bas, shaqada, ehelka, weliba private private. Ani hadda line-kaasaan galay, inta dad iigu dhow bas le nambarkayga haysato. Inta kale waxa waa iga raalli ahaada, qaraabo qansa xataa iga raalli ahaada, sababta oo ah dadkan telefoon Soomaalida halow mii maqlaysaa waa kulligood. Marka ma ka bixi kari YouTube-ka. Marka insha Allah wixii adeega intaa idiin gelinaa la siibax, intiina lala shaqeeyana qadkaada ku leexo. Okay, reer Soomaaliya marka waa maalin walba aan kuu sheego wixii iska kay bedelay, maalin walbana ila hadal. I'm sorry, ma ka bixi kari. Taas waa ugu diiday. Xataa Soomaaliya maahane, Yurubtan xataa dadka joogo oo maaragtay xoogaa ku cusub qurbaha ma lala shaqeyn karo. Dadkii hore oo qadiimiga ahaa oo xasilka oo shaqaysto oo noloshooda dhanba waxa waaye saacad hadday helaan nasasho gelinayo, dadkaas waaye. Okay, iyo dadka waxaana kuu roon markii la yiraahdo fahmi karaayo, hadday udgoon u roon tahay, hadday jir xanuun u roon tahay, hadday jir qurxin u roon tahay, maantoo dhan wixii u roon markii loo tilmaamo raadsan karaayo. Haddana dadka Soomaalida badidood waxay u badan yihiin eedeyn. Haa, shaygaas hurdaanba ka bixi waaye, naqas badan, daal, hebelow badan. Waxaa u malaysaa marka lala tacaalaa oo la dabiibayo inay negativeka weli raadinayaan. Maxaa anigana idin dhahaa? Raadiya, Ilaahay baa bixiya positive. Haddaadan wixii akhri karin positivekiisa, hadduu xataa wax jiro oo caafimaadkii kabaa yahay, ma ogolidiin. Ani waxaan aqaanaa dad dadka iigu dhow ka mid ah oo haddaa maanta wax yar uga faa'iiday maagtid, wuu iiga daray dhahayo. Ani marka waxay noqotay inaan ani isbedelo oonan u faa'iideyno, shib iska dhaho. Halkaasay xanuunaysa, tabcaanana waxbay ugu tabaan mogta. Allah ku caafiyo. Hadda xataa nafaqa qaaliya u gado, wax qaaliya sameeyo, isku dayo inaan qofkii bal caafimaadkiisa qayb kala qaato. Daawadaanaaba iiga dartaan u malaynayo, aniga sidaan ahayba ma aqan, adduunyadana eedaan u necbanahay. Marka hadda waxay noqotay inaan adkaysiga barto. Dadka eedeey inaan dhaho, haye, Ilaah ku caafiyo, macsalaamo, qamqam. Ha daseed, maxaa ka qaban karaa? Waxba kama qaban kari. Qofka hadduu sida positiveka u fikiraayo oo markaa tiraa see tahay, alxamdulilah ku leeyahay, wax kasta alxamdulilah calaa kulli xaal, wuxuu Ilaahay keenaba uu raalli ku yahay, qofkaas xataa waa lagu dhiirigelin karaa inuu wax qabsado. Okay, dadka qaar ayagoo u jeeda inay cillad haysato, waxaana ku ron haddaa tiraa, ma rabaan. Islaag inay cilladda rabaan inay la joogto cilladda. Ani haddaadan cilladii xal u raadinaynin, Ilaahayow aadan dhehaynin, oodan Ilaahay aaminaynin, ani ma la shaqayn kara dad badan. Taas waa ajnabi ugu aruuray, Soomaali uga leexday, because Soomaali intaa wax fahansiinay sidaaba xerii faldhaan kala dhacaan. Marka YouTube-ka jooga, tala tusaale Ilaahay wuxuu iga soo qaada halkan ka qaata. Haddaadan ka qaadan karin oo YouTube-ka sida wax loogala baxa aqoonin, one day aa baran doontaa. Cid la dhalatay male, cid la dhalatay ma jirto. Soomaali hadda iyadoo milyan milyan ay shoppingka online ka samaystaan. Marka yeah, gurigaaga fadhi, dhegeysa dhiirigelinta. Hadday ku anfacdo, hadday ku anficino sii soco meel kale. Allah kuu sahlo. Simple, because aniga positive leen rabaa, negative maba raba. Haddaaba idin dhahaaba, negative absolutely ma rabo. Marka Africa iyo Jarmalka iyo Holland iyo wadamo badanoo xataa Yurubiyaane mala shaqayn karo, iyo dad aanan danta caafimaadkooda rabin inay isbedesho. Fiiri, hadday meelna xanuunayso, meeshii xanuunaysay waa in la qaado oo la dhigo. Okay, meeshii waa in xal loo helo.
Marka meesha haddaa xal u hesho, alxamdulilah, ciladaas waxay noqonay ciladaas soo martay ood ka caafimaaday, sax? So yeah, laakiin ciladiiba haddaadan xal u raadinaynin oo cilada saanaa loo xaliyaa markii lagu dhahaba 40 geed ka boodaysid, then adii cilada Ilaahay meesha idin mariyo meel khayr la Allah ka dhigo. Soo dhawaada. Shaambadaana idiin soo harta. Waxaan waa shaambo, waa lagu qubaystaa. Asaa gabadha sawirkeeda korba aa ka arki kartiin, waa lagu qubaystaa. Habeenkii fiicanta, relaxay jirka ka dhigtaa, Ilaahay idankiisa udgoonna way ka dhigtaa. Haddaad joogtaan wadamada qabowga ah ama xilli qabow ah aad ku qubaysato, waxaa ku jira nafaqooyin aad u fara badan ee peppermint ka mid tahay. Peppermint ama nacnac kuleel waa taqaaniina umalaynaa, caraf iyo qaboobay leedahay. Soo dadka habeenkii dhidido, habeenkii kululaado, shaqooyin adag dadka ka shaqeeyo, beautiful ay idin tahay, insha Allahu khayr. Saqiir maya, rag iyo dumar waa lagu qubaysan karaa, laakiin saqiir maya, maadaama ay jirka dhan dejinayso temperatureka. Saqiir ha ugu qubeynina, wax saqiir loogu qubeeyaa badane. Gabar uurlana maya. Marka maadaama ay qaboojinaysa jirka xilliga uurka la leeyahay, dadaa sensitive ah. Marka gabar uurlana saa ogtihiin wax badan waa loo diiday, iyada iyo beebigaba. Waayeelka xataa ugu qubeyn kartaa. Aad waxay u anfacdaa dadyowga shaqada adag ka shaqeeya, dhidido. Waa ka habeenkiina fiicantaa, sababtoo ah waxay furee poreskaaga dhan ama follicleka timaha jirkaaga dhan, xaadaadii furee, waxay kaa dhigi caraf. Marka habeenkiina udgoon badan lama isticmaal, sometimes hurdadeena qaadaa. Marka caraf yaroo mild ay ku siinee, and then jirkana calm ay ka dhiga, insha Allah. Waa kaasa, laakiin tan waa wax lagu qubeysanayo, ogaada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Haddii aad su-aal ka qabteen area-da oo ila garma lagu dhaqi karaa, yes, laakiin filo qabow in lagu afuufayo camal, leer qabow inay ku marayso camal. Saaxiibayaalo, waxaan kaloo idinka raaligelinayaa maadaama hadda aan soo weynaada, hadalkeyga waxaa laga yaabaa ani ina isdareemeynin oo hadalkeyga serious noqonayo, sababta oo ah 2dii sano, 3dii sano lasoo dhaafay wadamo badanaa joojiya inaan la shaqeeyo, in fact inaan xataa la hadlo. Laakiin maxaa idin dhahay? YouTube-kanan daily Ilaahay idankiisa idin soo gala. Inaan mashquulo, inaan safro, inaan xanuunsanayo ma ogi, iyo haddaa dhinto, Ilaahay naxariisto, Allah noo naxariisto dhammaanteenba. Laakiin haddaan nabad qabo, YouTube-kan iga fisha. Okay, xilliyada oo celebrationkana insha Allah I will let you know. Marka hadda midaa noo bilowday 1000 xalqado special waayo, adeega guuda iyo soo duceeya Ilaahay inuu tabar iyo energy iyo farxad iyo yaa isiiyo, cadowgana Allaha iga qabto, saa idinkugu adeego, because dadku ma jeclo inaa hal kelmad fahantiin. Intiina raaliga ku ah dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta, hana i xasuusinina waayo reer Africa ku diiday. Reer Africa de aniga ma diidin, ayagaa dhoobadooda meel laga wada qaaday, waa fahanteen sooma? Marka bisha markay dhalatay dhammaato oo hal saboodii hal layga lahayn, kheyr Allaha idinsii inta saarto. Thank you. Laakiin YouTube xataa umaleysaa inuu dadka isku diro, sida WhatsApp dadka iskugu diro, ma aragteen? Oo codkaagii oon la furin, dadka qaaree codkay diraan sii fiiriyo, ma la furay, ma la furay, ma la furay, oo ku dhahayo codkaaga waa la furay, wax furayna male. Haddii proof lagaaga soo qaado, screenshot, adaa isku yaxyaxaysid. YouTube saas oo kale waa. YouTube haddii gudihiisa aan marmar ku nasto oo kale, wuxuu itusaa channeladaa fiirsataan, saa u siboodaan, aniga saan lay siboodin, meesha ugu badan oo layga fiirsado, da-daa kala jirtiin, rag iyo dumar waxaa tihiin. Kabacdi ana go'aan qaato, saxan saxanaa lihi, saan saan meelaha lagaa siboodayn waxaa kaa daba jiro ya kunkii qofba hal qofaa kaa fiiriya markii lagu dhaho ama kaa sabooda, like kaa saaro. Haa, waa ii tuurantiin miya, reer dhuuxoo dhagaxo? Okay, kaftanka intaasaan ku ekeeyo. Soo dhawaada, welcome. Kaftankayga qaaraa jecel, dadka qaarna waa ka xanaaqdeen, serious ay noqoteen, kadaa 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 ya saas maa dadka ku waanisaa. Anyway, hay xasuusinina adinka aan idiin wada shaqada. Okay, way xasuusi kartiin African jooga, habaryar commentka kusoo qori kartiin, Soomaaliya joogtiin. Maxaan ku irahdaa, adinkaa naga Soomaali badan oo xigmadii dhan yaqaana, maasha Allah. Marka maxaan ku bedeshaa, commentka kusoo qori kartaa, commentkaa leedihiin.
Commentka ku ekaada, wixii adeegana waa ka horaa. Waxaa loo yiri bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Shaambadana hadda ka hadlaa oon idiin soo gelina adeegiina guud eh, meel laga gada ano Africa ma aqaano, Africa kuma nooli, long time kuma noolaanin ama waqti dheerba kuma noolaanin. Waa ka reer dabiibaa kuu soo haray. Reer dabiib badi qurbahay joogaan, meel Amazon iyo online iyo waxlee looga adeego kale fadhiyaan. Raali ahaada. Marka ma garanayo ani Africa meelaa ka heli kartiin, laakiin wax kaloo kheyr qaba Allah idinkugu bedelo, aamiin. Dhiirigelinta guud la iska dhageysta insha Allah. Maxaan idinku diidaynahay xasuusinina hore noo wada. Okay, maanta meelaan common ku qoray Soomaaliya saaxiibada kheyr Allah isi ma aqaani. TikTok waaba laysoo qabta, luuqaa lasoo galo, waxaa layidhi haa, TikTok commonkaaga arkay, TikTok commonkayga ma aragta? Haa. Marka maxaan dhahay? Ila garaa Soomaaliya ka sheegta miyaa? Haa. Maxaa talaahay marka? Maxaa ka wadaa saas? Maxaa ka wadi waan ku dhahay? Adiga maragii markhaatiyaa ka tahay arrinkaasaa Soomaaliya ka dhacay, saasaana wax yeesheen. Ma dad xayaa tihiin? Yaa waxbaa qoorta nilii suray, magaca ma sheeg sheegi karee. Marka ila gartay ani mowqifkaas aan aniga aaminsana, laakiin aan horteyda u baxee hawshaa idiin wada le aan ku ekaado, wax kale kuma fiicni, dhiirigelinta le aan ku ekaado. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Inta talooyinka dhageysato mar walba waxaa idinka fishaa meelse u taallaa loola yaalaa layiri in aad lahaataan Ilaahay idankiisa karti, adkaysi, iimaan, Allah noo wada sahlo dhammaan, iyo samir. Maadaama waxaan ka hadlayna ay aada muhiim u tahay, samiraa la rabaa. Midda kale, ciladaha aan ka hadla mararka qaar waa ogtihiin aan umaleyna, waa wax highly sensitive: dhabar furan iyo burooyin iyo caado iyo dhalodhalo iyo tabar la-aan iyo hormoon qalqal iyo dareen la-aan iyo ilmo soo dilme iyo da'na hayse iyo dabacsanaanta da'da keenta iyo adigu isku dhexyaaco dhan aa meeshaan laga dhageystaa. Laakiin waxa aan ka hadlaa waxaa laga yaabaa inaadan wada haysanin. Ha qarsanin aan ku dhihi lahaa. Calool istaaga badan lama ammaanin, qufaca badan iyo riiraxyada lama ammaanin, wadna garaaca lama ammaanin, tabar darrada lama ammaanin, hormoon qalqal iyo caado aan kugu dhacaynba lama ammaanin. Marka waxa aan la ammaanin maadaama aan ka hadalno, horaa loo yiri kheyr waxba kuuma dhibe, shar u tookhay. Marka waxyaabahaas aan la ammaanin maadaama aan ka hadlayno, qaarkeena laga yaabay inaan dhex marayno. Hadda see lagu xamilaha taagan mugta, see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Marka see lagu xamilaa waaye xamilaadii. Marka waxaa la rabaa inaad mar walba horta adiga isku fiirsatid, waxaa heli kartid, waxaa ka qaban kartid iyo siduu xaalku kaa yahay. Okay, soo fariisanaysa waxaa idiin dhaho qaarkiin xoogaa talada adag, tala waa tii Ilaahay. Marka markay talada adag tahay, waxaa la rabaa in aad ku tashato taagtaada. Waxyaabaha qaar oo caafimaad aad ka heli kartid, Ilaahay ha kuu sahlo, waa ducada badan. Duceyso, Ilaahay cidi kaama xigto. Arrinka kale waa cunto Soomaali xoogaa yar qurxi, qaas ahaan hadday da' jirto 30 sano iyo wixii ka weynba, cuntada qudaaraha iyo waxaa u badso. Hurdadoo kale hadda aaday kuu caawisaa oo hurdada aaday noo caawisaa. Hadalka macaana qalbiga wuu daweeyaa, insha Allahu kheyr. Midda kale, haddaa samir la imaato, waxaa laga yaabaa in xataa cillado badan aad iskaga sabarto oodan big deal ka qaadin ama big deal ka soo qaadin. Marka qof walba wuxuu cunuu caboo ciidamiyaa layiri. Sometimes markaad nafaqo iyo duco iyo dabacsanaan naftaada aa u sameyso, cillado cudur ee jiraa laga yaabaa inay iskoodaba caafimaad u helaan. Hadda blood pressureka oo kale, haddaa adiga dabacsanaan iyo hurdo iyo nasasho iyo farxad iyo in yar xataa oo cunaa, wax yar ilaa may noqoto hal meal maalinta dhan, hal mar cunto, laakiin cunno yaroo isku dheelitirana, okay, aada cunto, waxaa laga yaabaa blood pressureka dhan inuu hoos u dego, levelkii laga raba imaado. Just maskaxdaa kuu degtay, buuq kuguma furno, kurba kuguma furno, cidna kuma walwaalin, kuma dhibto. Dadka qaar blood pressurekooda waxaa kiciyo dadka ay ka rabeen inay u dhaga nugulaadaan baa ku dhaga adag. Ha noqoto gabar iyo xaas odageeda, xaaska isku yihiin, Ha noqoto hooyo iyo awlaadeeda, ha noqoto walaalo, ha noqoto ciday rabta ha noqoto, ilaa may noqoto meesha shaqada. Marka haddii dadkii hadda saad rabta kama yeeli kartid mugta, laakiin adaa isbedeli kartid. Haddii dadkii aynan maqlaynin adiga wanaaggaa wadid iyo nabaddaa rabtid iyo caafimaadkaagan isyara bedelay iyo waxa uu u baahan yahay, inta badanta waa inaad indhaha dadbataa, soo maha? Saad caafimaad u hesho waa inaad indhaha dadbataa. Markay noqoto Ilaahay idankiisa inaad nafaqa gadatane, waa inaad gadataa nafaqooyinka sida qudaaraha, digiraha, caleemaha, waxyaabaha. Haddaad fitamiin ku dari kartana kaba sii fiicano. Hadda qof walba qofka kale intuu ka nafaqo badan yahay ayuu ka tabar badan yahay. Okay, taas waa taasaa. Daryeelada kale ee layskugu rooroonaada waxaa kamid ah waxyaabaha la udgoonsado ee dabiiciga, sida essentialada, waa noo soo gelin doonaa insha Allah. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah qabowga jirka la qaboojiyo, sida hadda shaambuga idiin gelinayo kale oo jirka qaboojiyo habeenkii markii lagu sii qubaysto. Waxyaabaha jirka qaboojiyo oo afka laga cabo. Ka raalli ahaada, adeega inta badan waa private, laakiin wixii aan idinkugu deeqi karaa idinkugu deeqa insha Allah. Iyo eedeyntoo la joojiyo. Waxaa jirta wax aan weligaa cidi ku dhihin, waxaas dhibaataa kaa soo gaaraysa, iska daa. Eedeynta ama yuuska ama degdegta waxay ka mid tahay waxyaabaha pressureka jirka kiciyo, qaas ahaan blood pressureka. Dumar iyo yuus iyo eedeynna waxa waa aada iskugu dhownahay. In yar markaa idinla kaftan maago, dadaa soo ordo, "Maamaana maanta yaa kaa xanaajiyey?" Ma xanaaqin, waa kaftamaya hadda. Ayaa way og yihiin, laakiin waxay sii buunbuuninayaan hadalkii aan ku hadlay. Hadda faraha layga qaaday maadaama aan gaboobay, waxaan dhahaa kaftan iga te, hore u baxa. Marka soo dhawaada. Gabow weyn oo hadda aan ul qaatayna mihiyaa, Ilaahana gaarsiiyo. Gabow waa wax fiican, haddii kale waad rawaxaysaa, soo moogti? Goor goor intay tahaa lagu leeyahay qabriga Allah ku waasiciyo. Marka gabowga ku duceysa insha Allah, gabow caafimaad la weliba. Marka soo dhawaada, welcome. Cilada waxaa jira aan laga hadlin, waxaa dareemeysay waxaadan dareemeynin. Mararka qaarkood waxaa jirto cilado jiro dhakhtar aan u baahnayn ee u baahan daryeel, u baahan daryeel gacan ku hayn, qaybna ka qaata hormoonkaaga, quruxdaada, tabartaada. Ilaahay baa wax lehe. Marka saan wax u rabno oo kheyr Allaha noo siiyo, aamiin dhammaanteenba. Waa adduunyo. Mararka qaarkood waxaan tabanaynaa isbeddel oogadii ku yimid saameeye hormoonkii, isbeddel ku yimid caafimaadka dhimirka. Waatay Soomaali tiri, "Allaha noo aqbala, Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasii." Marka isbedelo way iska imaanayaan. Dadka qaar waa hard worker, xoogay u shaqayn jireen, waxay dareemayaan in ay daaleen, daalkaasoo ka yimid nafaqa darro iyo da' socotay. Saas markay dhacdayna waxaa dhici karto inuu howlgab dhaco ama dhaqsi haddii laysbaarbaaro laysoo bursado. Marka time out waa loo baahan yahay iyo in dib loo noqdo Ilaahay idankiisa, relax. Marka meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelinta qaata insha Allah. Brograamada soo socdoo dhan adeega idiin wataan, adeegaasoo adeega guud ee dabiibka ah, kala baxa inboxka insha Allah. Intiina ciladaha aan ka hadlayo dhageysato ee programka memberka ka ahne, adeegeeda qaybta hoose ka qaata insha Allah. Marka waxaan ka hadlaynaa ugxaan daciifeyso ama ugxaan damage ka ah DNA-ga. Marka ugxaanta markay DNA-ga damage ka noqoto, waa marka ay soo martay waxa loo yaqaano genetic testing, oo dhakhaatiirtuna inta badan ayba soo dhejiyaan, waxba laguma qaban karo, waayo waraabka aad rabtid waa layskala tegay, soo dhiig celin iyo hormone balancegan soko sax iyo waa layskala tegay. Waa gudaha programka caafimaadkaaga hoose wax ka qaldanaaday. Waa dadka qaar balwad ma laha, haddana wuu ka qaldanaaday. Ogaada, distresska wax badanoo qaldiyaa ama wax badanoo qaldaa.
Stresskana wax ya oo toosa kaa dhahayo ma jiro. Dadka qaar waa aragteen, "Ha, heblaayo way qaylo badan tahay, heblaayo ciyoobay nervous noqota, heblaayo waa kulusha," leela afka lagaa leeyahay. Adigiyaa marka dabeecad waxaa haysataa ama waxaa haysataa xanuunaad sida madaxa aad kuu xanuuno, jirka dhanoo ku xanuuno, nervous badan, diiqad badan. Isma tiraahda qayladaadan badan iyo gowgowdaadan badanaa heerkan ku geysee, bal wax ka bedel. Isma dhehno. Gaw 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 waa qaylinayna. Waxaan u malaynaa inaan buuq iyo qaylo aan wax ku saxeyno, waayo waa la aaminaa. Anigoo maraa aaminsana haddaanan hadlin de wax hagaagaya male, haddaanan hadlin wax hagaagaya male, haddaanan qaylin, waxaa qabto waxaa qabto haddaan reerka dhihin, wax hagaagaya male. Marka mar dambe oon soo weynaaday ayaa waxaan fahmay qaabkii aniga wax laysoo fahansiiyey. Qofka mas-uuliyadda sii kula ballan, kabacdi mas-uuliyaddiisaas hadduu kasoo bixi waayo, haddana meeting kale la yeelo, shir kale la yeelo, maxaa qaldan dheh. Qofkuu rabo ha noqdo, soojkaaga, ilmahaaga, Ilaahay baa leh. Hadday naftaada tahayne adigaba is xisaabe. Laakiin hadhow markuu meel ku xanuuno ama howlo isdardaraan oo sidii la rabay ay howluhu u kala soconin, calaacal waxba kuuma keenayo. Okay? Calaacal waxba kuuma keenayo. Marka adduunyada waa ta la yiri aqoonu waa iftiin. Okay? Aqoonta waa iftiin. Marka fiiri, waxyaabaha qaar markay too late noqdaan qalliinayba u baahan yihiin. Waxyaabaha qaar too late hadday noqoto, sanad dhana is cunay oo baaba'ay, wax badanaa khasaaray. Okay? Dadka qaar 10 sano markay ka khasaarto kabacdii wax fahmaan. Waa 10 sano hadda. Marka xisaabtama, insha Allahu khayr. Hadday wax isdaba marsan yihiin, waxbaa jiro, waxna cilaaj qur-aanay u baahan yihiin. Taas waaye xoogaa ay howsha u tahay takaata. Haddii arrimaha qariban ay u baahan yihiin cilaaj qur-aan, si kastoo loo daydayo dawadeeda lama heli karo. Laakiin hadday cilaaj nafaqo u baahan tahay, then waa la raadi karaa. Allaha sahlee, timena hala siiyo intuu jirka kula qabsanayo maaragtay cilaajka. Lasee nafaqeynaa bilowday de hal habeen gudaheeda howsha isku raaci mayso, time ay qaadan kartaa. Okay, waxyaabaha qaarkood ee qaliinka u baahan waa cosmetic qaliin, like qaliinka quruxda iyo hanaanka lagu raadina. I don't support that. Dad badanaa luuqa fadhiyo dhahaya, "Saas haddaan sameeya ka waran?" Ciladaasaa jirtee. Ku day si dabiiciina u koolkoolisid, muddana sii Ilaahay idinkiisa. Laakiin qaliinka caafimaad darro ee daruuriga ah, naf haddii lagu badbaadina, aniga waa qabaa qofkaas in la qalo, inuu qaliinka maro waa qabaa. Laakiin haddaan naf la badbaadinaynin, wax kastaa dhici karo. Abuurista Ilaahay in lagu jisaaraa ma fiicno ama lagu soo noqdo ee wax laga sheego. Waa gacan ku hayn marka lagu leeyahay, mahmaahdaas meel ha nooga soo baxda. Jir haween waa gacan ku hayn. Marka wax walba waa la tootoosi karaa. Time ha la siiyo, duca ha la siiyo, waqti ha la siiyo, Ilaahay ha loo baryo, insha Allahu khayr ay noqonay. Okay, marka waa kaasa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii qof lagu yiraahdo ugxaantaada waa u dhammaatay, waa damage DNA ahaan, that means inaad dib iskugu noqoto, qorshayso sidaada ma ku bixi kartaa, ma ka maarantaa, oo de Ilaahay wax ma ku siiyey oo meelaha ku harta ma joogtaa, mase waa sii dadaalee. Ogow, daaraha dheerdheer ee daruurta dhaafayba danaa loo dhisay. Qaarkood cidna ma degano, xafiisyaa loogu talagalay, wax kiraysane male, cirkina way dhaafeen. Waxaa muddaa inuu wadanka ku faanayo daaraha dheerdheer ee ka taagan. Habeenkii nalkaa loo shidaa, ciduna lacag kama sameyso. Waa meelo iska ebera, waa la fiifiiriyaa inayn waxba ka jabnayn, waa la nadiifiyaa, ciduma degana. Laakiin haddii loo baahdo, xafiisyaa laga dhigi karaa, meelo lagu shiraa laga dhigi karaa, meelo iskuulaad qaara wax lagu bartaa laga dhigi karaa, kambaniyada ka dhigan karo xafiisya ay dadkooda ku tababartaan ama training ku siiyaan. Waxyaabo lagala jeedaa jirto. Laakiin haddaanan cido gelinbo, danaa loo dheereeyo, daruuraha loo dhaafiyey, si markuu sawirka soo qabto wadanka loo arko inuu daaro dheer iska haysto. Marka think about it.
Waxaa danahaaga u daba socotaa maalin un inaad gaarto, soma soo dantii waa durugtay, waxbaa isdardaree. Marka lagu dhaho, haddii laguu fasiri lahaa, warka laguu jilci lahaa, waxaa lagu dhihi lahaa dhiig karaa jiro, dhiig macaanaa jiro, dhiig subagaa jiro, hebeloobaa jiro, kanaa jiro, hormoon daciifaa jiro, waxaas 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 waxaasaa loo baahan yahay. Laakiin haddii lagu yiraha ka war thyroidkaagan waa inaad dawada weligeed qaadataa, maaragtay, thyroidkan baa hormoonka dhan kaa qaribtay, marka ilma xataa ma sidi kartid haddaad qaado. Adigoo kiintaal dayra haddii laguu dhiibo, dayradana si xataa looga boodo aadan aqoonin, meelaa la fariisanaysaa. Maalin walba waxaan arkaa gabar fariidada oo dhahayso, "Dhakhtarkaa mar hore ii dayriyo, waaba iska dhaafayba," because of mindsetka lagaa helay. Xoolaha xarigaa lagu qabtaa, dadkana maskaxdaa laga qabtaa. Adduun weynihii dhanaa hadda kacooyo oo dhahoyo waxaan qasab maaha, necessary maaha, because adduunkiyaa fast ku socdo. Heer waxaa hadda la gaaray hilibka la dhaho waa la print gareyna. 5 sano, 6 sano ka hore eed waxaan hilib ahayn in la yiri boos hilib oo galaa, wax lasoo ridqayaa, laga soo ridqay galley iyo wax isku jirjiro laga soo ridqay baa sidii hilibkii oo kale lasoo shiilo, lasoo guduudiyey, waa la diyaariyey, freezerkaa la dhigay. Waxaa la yidhi waaba brotiin, booska hilibkuu kuu galaa. Hilib maahayaa, xoolo kama imaanin. Marka hilibkaa loo soo ekeysiiyey, wixii cunaa ha cunaano. Hadda waaba layskala baxay wixii qudaartaas laga sameeyey, waxaan hilib ahayn oo dheecaan hilib laga sii lisliso, hadhowna sidii maaragtay ciyaalka waxay ku cayaaraan oo kale la print gareeyey baa inta sidii hilibka loo soo guduudiyo baa halkaa lagu soo dhigo, lagu leeyahay kan ku bedelo hilibka caadiga. Waxaa layidhi inta la qalqalaayay, inta xoolo la wadwaday iyo waxaa waa time ku baxa, kan mashiinaa sameynayo. Okay, wax dhammaanaana mana waa wax lagu print gareynaa markaste. Xoolahan la tabcayo, la maaragtay, badarka la siinayo, biyaha la siinayo, dawada rabo, la daba soconayo oo xoolo ah oo maanta oo dhan kee rabo, maxaana miririq kuusoo siinaya, rig isku daldal adi waxay yihiinbo baroobo waa. Haddii dadku aqbalaan waa lagu siinaa, haddii aqbali waayaan xalle weli dadku waa jaahiliin. Tobankoo sano kale dib u dhiga, markay casri noqdaan, ilbaxaan bay cuni doonaan waxaa mashiinka uu soo hagaajiyey. Dhinacna waxaa ka socdo in la sheego taranka adduunka inuu yaraaday, dhinacna waxaa ka socdo waddan dhanoo fadhiyo in cirka looga keeno dab oo la gubaba, ayaga dhanba la gubo, sida ayaan dhaweed dhacday oo dhan, oo dadkii lagu leeyahay 10,000 oo ciyaala lama hayo, meel lagu sheego male. Guryihii iyo wadooyinkii iyo businessyadii iyo wixii oo wada qotomada, magaalo dhan in dabdabada laga geliyo, hadhow markay wixii baxsan karana baxsadaan, wixii kalena dhintaan, in hadhow qashinka meesha laga xaaqo, danta laga leeyahay laga sameeyo. Dabargoynta dadka marka mar horey soo bilaabatay. Arrinkaas waxaa la yidhaahdaa agenda, waa mowqif lagu qabto mar walba sanadka jiro. So hadday 2020 tahay, waa agenda 20 21 22. Hadda ajendayo waqtigeediiba aan la gaarin, agenda 2030 ay ballaangareynooyaan. Marka adduunkana waxa waaye si kale u shaqeeyaa. Wixii aad raqiis ku ogeed way iswada bedeleen, wixii aad organic ku ogeed way isbedeleen. Iska akhriya. Akhrisku inuu muhiim yahayba diinteenna markay kow soo deganaysaba akhrisay kusoo degatay. Akhrisku waa muhiim, iska akhriya. Waa isdabari kartiin, waa raadin kartiin subag fiican, malab fiican, saliid fiican, laakiin iska akhriya. Bariis bariisood ujeedid oo haddii la kariyo xataa macaanta afraha iska goosanaysid baa lagu leeyahay bacaa ku jirto, bacaa lagu soo ridqay. Intiisa bariiska baaba yar, intiisa bacdaha badan, mana kala sheegi kartid. Bariis waa bariis. Marka haddaad dhinacii organicgii iyo wax toxobtiisa leh iyo wax diirkiisa leh haddaa u leexan karto, u leexa, because wuxuu intay weli isqabaan aysay beerta uga imaadeen ay yihiin bay rajo leeyihiin. Beerta xataa waa laga daba tegay.
Beeraha waxbaa lagu buufiyaa. Okay, taas way ugu soo qoraan GMO free, si artificial looma korinin, ciid organic ah lagu koriyey, waxbay daldalaan. Marka wixii dabiiciga ahaa ee wildka ahaa way dhammaadeen. Marka kalluunka la gadanaa, mararka qaar waxaa ku qoran wild caught, waxaa laga soo qabtay badweynta badweynaha. Midna waa farm raised, meelaha farmka ama beeraha, meelo waaskooyin waaweyn baa lagu soo koriyey kalluunkan, waa farm raised. Lo-da farmaha ma lagu korin jirin oo iyo ariga iyo malaygana waaskooyin waaweyn u samaysteen ay ku koriyeen. Midna waa badweynta. Kee fiican marka caafimaadka iyo hormoonka iyo kee u roon? Kaas badweynta laga soo qaaday. Taas waaye waxyaabaha hadda dabiibka aad mar walba ka faa'iidaan waa wax ani aan idiin soo xulay khayraadka ku jiro. Hadday hormoon anfacaan, hadday caafimaadka anfacaan, waa wax loo xishay. Yes, qaarkood waa yara qaali, laakiin adaa ka qaalisan sooma dantaa leedahay ka qaalisan. Marka dantaadu hadday kula tahay wixii aan ka gaaro, dan waa wixii aad ka gaarto iyo waxaa kala kulanto. Hadday kuu noqoto laakiin dantayda waa ii muhiim, ama adiga isdabar ama aniga aan kula adeega waxa aad u xilato ha noqoto wax u qalmo caafimaadkaaga, insha Allahu khayr. Marka haddii laysqaboojinayo, haddii layskululeynayo, haddii layskubukubaynaaba, dhankii loo leexdaba dhan kheyr la Allaha ka dhigo, laakiin waxa u xilatana ha noqoto. Ila garta, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Adeega dabiibka hal maraan soo dayn doonaa insha Allah, ii suga iyo sabra. Kan YouTube-na markuu videoga soo galaba ku leexo, adeegan ka hadlaa wuu yaalla, hadduu ku anfacana kusii dhaqaaq. Waa inoo iito kale insha Allah. Shaambadana saa idiin sheegay, rag iyo dumarba waa lagu qubaysan karaa, laakiin habeenkiisii fiicantaa markii la seexanayo, udgoonkaaga iyo relaxationkaaga waxaagaba saa iskugu dhufsato. Waa kaa, insha Allahu khayr. Waa inoo ito kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax walboon idiin soo geliyana Ilaahay ha xasuusiyo inaan idin dhaho rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Hadday dumar bas tahayna inaan idin dhaho dumar unbuu usii roon yahay, say dumarka uga sii faa'iidaystaan. Haye, soo dhawaada, khayr farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Commentka YouTube-ka intiina love ka dhigtay, jazaakallah. Inta aan u adeegayo waa adinka, saaxiibka dhabtahay meesha ii fadhiya waa adinka. Intiina muudka ku dhakane anaa raalli idinkaga ah, afkiinaba haddaa ammaanka helayo ii dhadhakada. Haddaa isi wadaana saaxiibtinimo khayr qabta Allahna sii dhammaanteenba. Soo dhawaada, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.